Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay hortageen baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo su-aalo laga weydiiyey shaqooyinka ay qabtaan wasaaradahooda. Xaflad lagu daafurayay xisbiga SANU ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa magaalada Burco wuxuu ka dhagax dhigay islamarkaana xarigga uu ka jaray mashaariicyo horumarineed oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Allah u naxariistay, afar qof oo isku qoys ah ayaa maanta waxa ay ku geeriyoodeen guri ku dumay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin xubintii kigof iyo ciyaarihii ayaad warka ku daawan doontaan haddii ay bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadara adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Munaasabad loogu duceynayay islamarkaana loogu baroordiiqayay Allah u naxariistay Jenaraal Qasaaye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Allaha u naxariistay tacsida Jenaraal Yuusuf Qasaaye oo lagu dilay Muqdisho ayaa maanta waxaa lasoo gaarsiiyey in ka badan 10 neef oo ay keeneen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Geelan oo loogu talagalay in looga qayb qaato tacsida jenaraalka ayaa waxaa ka guddoomay ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Qaar ka mid ah xubnihii u hadlay beelaha geelan soo gaarsiiyey tacsida Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin geerida jenaraalka.
Hashaan aad u jeedaan oo dhabarkayga fadhisa waxaa keenay beesha Sugow Rooble oo ka mid ah beesha Ismaaciil Aadan, beesha Gaal Jecel. Waxaan ugu tala galnay tacsiyadii iyo tiiraanya bixintii ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Jenaraal Yuusuf Cali Cagey. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah geliyo, annagana samar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Curadkii Makaahiil beesha Odacad, waxaan u nimid in aan kala qayb qaadana xanuunka jira walaalaheen, in aan macnaha aan kala soo qaybna tacsidaas oo aan u keenna wixii aan soo qaban karna oo karaankeena ahayd ka badan ayaa walaaladeen macnaha ay naga mudnaayeen. Hadda laakiin waxaanu keennay neefkaas geela ah ayaan macnaha Ilaahay noo saqiray iyo wixii raashinka oo lagu macnaha lagu iidaami lahaa iidaankiisa. Waxaan ku wareejinaynaa biidnillaahi kariim. Hadda maanta waxaan u joognaa inaan guddiga ku wareejino biidnillaahi baari.
Waxaanan halkan wada joognaa walaalahayn Gaaljecel oo geeridu ay gaasaan u gashay. Waxaan leenahay annagoo ah beesha Jeele, walaalahayn dhibkii tiiraayadaan la qaybsanaynaa. Waxaan la qaybsanaynaa walaalkayn waa naga wada dhintay, aad baan ugu xunnahay. Waxaan leenahay ku ducaynaynaa geerida ku timid asigana Allaha u naxariisto, reerku ka tegeyna sabar imaan Allaha siiyo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sabarka aan wada qaadanno, waa waxa anaga dhona sugaya. Marka taas waxaan leeyahay odayaashaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro labadan rati oo iga dambayso ayaan rabnaa inaan ku wareejiyo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi inaan ku wareejiyo.
Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, ayaa u mahadceliyey xubnaha geelan soo gaarsiiyey tacsida Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye.
Meeshan aan joogno waxaa jooga geel badan oo dad ahal ah iyo dad qaraabo ah ay keeneen, kala duwan ay keeneen, oo runtii ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo geelaan Gaaljecel keligiis ma keenin. Waxaa keenay dad badan oo dhinacyo badan ahal iyo macrifo laga yahay ayaa keenay. Waxaan marka Ilaahay ka baryayaa dhammaan intii xoolahaasi nagu soo hadiyeysay oo noo keentay oo nagu sharaftay inuu Ilaahay igana sharfo. Meeshii ay ka soo bixiyeen xoolahaasna wax ka badan, wax ka badan inuu Ilaahay ugu bedelaan Ilahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annagana haddii Ilaahay idmo, waa abaalkaas waa mid annagana na jira haddii Ilaahay ka raalli noqdo, sababtoo ah qofka dadka muslimka ah saddex marxaladood ayay isu baahan yihiin. Marxalad waa marxaladda tacsiyada ah oo geerida ah, in qofka loogu tacsiyeeyo. Midna waa midda markuu farxad iyo ku jira oo aroos iyo waxyaabo la mid ah oo ku wacdo in aad ka qayb gasho ood farxadda la wadaagto. Midda saddexaadna waa markuu xanuunsan yahay oo aad soo booqato oo aad u duceyso. Marka insha Allahu tacaala saddexdii marxaladood ay ka mid tahay in alla intii nala soo gurmatay, nala duugtay meydka ilaa iyo isbuuc iyo ka badanaan marow haynaa intaas taagneedna, waxaan leenahay dhammaantiin Ilaahay janaasadii ka qayb gashay ajarkiina Ilaahay idinkama habaabiyo. Ilaahay waxaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo gurigiisa ay taalo gogasha tacsida Jenaraal Yuusuf Cali ayaa u mahadceliyey dhammaan dadka geelan soo gaarsiiyey tacsida, wuxuuna dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu jenaraal ka geeriyooday uga tacsiiyey, isagoo Alle uga baryay inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii nagala soo qayb galay aaska iyo tacsiyada Jenaraal Yuusuf Cali Cagey. Jenaraal Yuusuf nin qiimo badan buu ahaa, wuxuuna nasiib u yeeshay in loo duugo heer qaran. Maanta waad aragtiin muxuu ahay tolka oo tacsida u imaanayo xoolahan iyo xoolaha hadda la qalayo maanta la cunayo. Inta aniga aan hadda aan xasuusto dhowr iyo toban geel ayaa meeshan joogto, qaar xalaa la qalay. Dadka dadaa keenay xoolo oo Yuusuf asaga mooradiisa laga soo bixiyo oo lagu weyneynayo maaha. Muxuu ahaay, waa xoolo dad ay keeneen. Marka insha Allah dadkii keenay xoolahaas ee walaalkan lagu weyneynayo ee tacsiyada ah ee geelaan abeerada hoos sidaas u yeelaa, inta hadda la qalay, inta hadda jidku soo jirto, intaba markii lasugu fiiriyo walaalnimo waxay noo muujinaysaa walaalnimo dheeri ah iyo qiimaha uu Yuusuf lahaa. Yuusuf waa kee? Yuusuf waa ninka Soomaaliya oo dhan tacsiyadiisa ay isugu timid. Yuusuf waa ninka muxuu ahay jaranaalka sareeye guuta ka gaara darajada ciidamada.
Maalinta beritaha ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyo tacsida Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo 30-kii bishii 11aad 2019-kii lagu dilay Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo biyaha ayaa maanta xilalkii waxa ay ku kala wareegeen magaalada Hargeysa. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Labadan wasiir ee maanta sida rasmigaa xilka kula kala wareegay ayaa ka mid ahaa labadii sano ee xukuumadda Madaxweyne Biixi jirtay, islamarkaasina ka tirsanaa xukuumadda golaha wasiirada Madaxweyne Biixi. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa labadan wasiir ay xilka kula kala wareegeen, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan labada wasaaradood, gaar ahaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, afhayeenka madaxweynaha, mas-uuliyiin kale, fanaaniin, hal abuur iyo sidoo kale suxufiyiinta wasaaraddaasi. Barbilowna munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha labada wasaaradood oo si xeel dheer uga xog warramay arrinta ku saabsan xil wareejinta maanta dhacday.
Mudane wasiir Maxamed Muuse Diiriye waxaan odhan doonaa ama nala aas Saleebaan Yuusuf Cali Koolaale, ama waxaan odhan doonaa Maxamed Muuse Diiriyaha nalala aaso oo wuu kaa wanaagsanaa doonaa, ama waxaan odhan doonaa loo soo aad.
Wasiirka cusub ee naloo soo ammaantiisa aanu in badan halkan ka dhegaysanay, dee runtii isgaari mayno oo ilmaadeera idina hadal baa ka shaqaysaa, annaguna biyaanu ka shaqaynaayo, taa isku gaari mayno.
Horta innaga mar baa waxay noo kacay, waan toobadkayno, waanuga ceebka saliim baynu nahay, tusbax hilbanayno ku wadiimayna, mid khayraynu ku wadiimay. Wasiirka waxaan leenahay hanaga didin. Marka hore waa nalaga diraa, marka dambena waa nala degaa.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu xilalkaa qaranka uu ku asturo.
Labada wasaaradoodba laba wasaaradood oo qaranka habboone weyn u ah. Qoladan biyuhuna biyihii oo noloshii abay inoo hayaan oo aynu hawshooda ka sugaynaa. Dadkuna warfaafintuba hadalkiibay haysaayo, qofku ilaa uu hadloo yidhahda BAC hadalkaa ka horreeya. Wasaaradda warfaafintuna runtii waa wasaarad weyn, waxa way ku kala duwan yihiin, midna waa noloshii, midna waa hadalkii.
Misna dhankooda iyana waxaa halkaasi ka jeediyey agaasimayaasha guud ee labada wasaaradood ee warfaafinta iyo biyaha, waxaanu midba midka kale uu ku faanay ahmiyadda iyo sidoo kale shaqada ay xilligani midka wasaarad kastaaba ay qabato.
Joognaa madal xil wareejineed oo laba mas-uul oo qarankan ixtiraam iyo shaqayn badan kusoo shaqeeyey aynu xilka laba wasaaradood aynu ugu kala wareejinayno. Annaguna iyo Mukhtaarba labadaa wasiir ee qaranka usoo shaqeeyey ee muddada dheer Somaliland intii ay jirtayba jiritaankeeda iyo gooristaankeeda kasoo shaqaynayay ayaan annaguna kaalayaal maanta ugu nahay oo la shaqaynaynay oo aanu garab taagnay inaanu gaashaanba wahayn.
In maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta ee cusub Saleebaan Cali Koore waa ka nasiib badan yahay wasiirkii hore, waayo furin buu yimid, laakiin wasiirku maanta wuxuu yimid shaqaalo mida gacmahana is haystaa, hamigooduna yahay inay dhan u wada xuladaan. Waxa uu dayac tiray qodobka saddexaad wakaaladda wararka ee Soolna oo runtii hal kombyutar dhex yaalay oo wararka shaqaalaha warbaahinta madaxa bannaan guud ahaan inay yihiin dad goba, dad qarannimada jecel, dad wanaagga iyo dadka horumarkiisa jecel. Laakiin shaydaan yar baa inagu dhex jira, shaydaankaa u dhegaysan mayno wasiir dadka kale.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay labada wasiir ee maanta xilkani la kala wareegayey, Maxamed Muuse Diiri iyo wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, haatanna ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, horena uu ahaan jiray wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanay dhankooda ku dheeraadeen waxqabadka muuqda ee xilligani midba mid wasaarad kasta uu ka hirgeliyey iyo sidoo kale ajandaha wasaaradahan xilligani loo soo magacaabay ay ku maamuli doonaan.
Waxaynu kala xiriirayna waxa weeye nimanka muxuu ahaa tiifiyada leh iyo tafatirayaashooda, taana lagu biyo cabo ha ogsoonaa raggaas wixii halkaa ka dhacay tiifiyadooda ka xumaada inay iyagu mas-uul ka noqonayaan, taa ha ogaadaan. Aada iyo aad baad iyaad muxuu ahaa u mahadsan tihiin. Wasiir, waxaan aqoonsanahay shaqaalaha kula shaqayn jiray wasaaraddaasi, dee nin walbana oo kolley warka wasaaradaha waan ogahay in aan wax xumaana laga sheegin oon si wanaagsan u wada shaqayn doono. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana waxaan ku boorinayaa siday ila shaqeeyeen iyo si ka wanaagsan inay ula shaqeeyaan odayga la idiin soo bedelo oday dhaqameeda.
Nimada iyo waktiga iyo waayuhuba waa kugu simayaan inaad adaan qofka waxba weydiin aada garato personalitigiisa, waxa uu qaban karo iyo mas-uuliyaddiisu heerka ay gaadhsiisan tahay, inaad wax badan ka qiyaasto waayo aragnimada iyo waktigaa kugu simay. Wasaaradda warfaafinta waan ogahay in shaqaalo badan joogo. Waxaan kaloo ogahay in shaqaalo badan oo kala duwan oo noocyo badani kala duwani joogaan, hadday saxaafad tahay, hadday abwaana tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday musicians tahay, hadday tahay warfidinyeeno, hadday tahay technicians, hadday tahay culimo, hadday tahay administrators. Waxaan garan karayaa inay xeryo badan ku kala xeraysan yihiin dad badan oo wasaaradda ka tirsan. Waxaan kula dardaarmayaa, waxaa ina ka dhexaysaa waa shaqo qaran. Shaqada qaranka aniga qofkay wanaajiyey waa qofka shaqada wanaajiyey.
Munaasibadda ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, waxaana wasaaradda warfaafintu noqonaysaa wasiirkan haatan hogaami doona ee Saleebaan Cali Koore wasiirkii saddexaad ee loo soo magacaabo intii ay jirtay xukuumadda madaxweyne Biixi. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay Musharaxnimo uu ku dhawaaqay mid ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Axmed Cabdidheer ee gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo qaybo ka mid warbaahinta kula hadlay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyay gudaha Hargeysa, ay waxauu markii ugu horreysay jawaab ridicelina ka bixiyey musharaxnimadii dhowaan uu shaaciyey Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo.
Su-aasha aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, xusbiga Kulmiye marxalad dheer buu soo maray. Wuxuu leeyahay hoggaan xusbi buu leeyahay oo ka kooban 7 xubnood. Golo fulineed buu leeyahay oo 46 xubnood ka kooban. Musharaxnimada xusbiga waxaa gooya oo ay ka soo baxdaa hoggaanka xusbiga iyo golaha fulinta. Annagaa soo bandhignaa qofka aanu ka iibinayno, shacabka soo hordhigayno, aanu doonayno inuu xusbiga hore u qaado. Xusbigaa keena, kama yimaado bannaanka, kama yimaado qof golo deegaanoo laysu sharaxayana maaha. Waxa weeyaan waa xusbi himilo leh. Ninka himiladiisa hore usii qaadaya xusbiguu ka dhex yimaadaa. Arrinkaa Maxamuudna de qof waliba, ama Maxamuud ha noqdo ama qof kale ha noqdee, qofku isagu dee xor buu yahay wuxuu odhanayo. Laakiin guddoomiyenimada xusbiga maanta waxa ah oo haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa guddoomiyaha xusbiga ah. Ismuu soo sharaxin oo media iskamuu sharaxin, xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Siilaanyana xusbiga dhexdiisa laga sharaxay. Labadaa guddoomiyaha soo maray xusbiga, iminkana wuxuu kasoo dhex baxayaa xusbiga musharaxa noqonaya guddoomiyaha xusbiga marka ay gaadho waktigeeda. Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray waddankan, wax badan buu soo qabtay, xaq buu u leeyahay, xusbigana hoggaankiisuu ku jiraa. Kelmad la odhan karo waqtigiisu wuu dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan lahaana maaha. Damacaagu inuu indhaha kaa rido maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waan sugaynaa, waqtigeedaan sugaynaa. Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhammaanin. Shirkii una wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. De u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii aa isa soo taago. Tashanaynaa waqtigaa, waqtiga ay noqotay aanu ku heshiino ayaanu shirka qabsanaynaa. Markaasun baanay soo baxaysaa ninkii damac le shirka dhexdi xisbiga dhexdiisa. Halkan bay ka go'daa taladu, kama go'do mediaha iyo social mediaha iyo Facebooka iyo lagama sharaxo, qofna lagama sharaxo. Halkan bay taladu ka go'daa, halkan aan fadhiyo ayay ka go'daa taladu, halkaasaanay ka soo baxaya.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkan waxaa Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Ukun.
Waxay la shireen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida maanta, waxayna u soo bandhigeen ahdaaftooda guud ka xisbi ahaan. Waxaa halkudhig u ahaa "Aqoon-yahanku waa maskaxda iyo maanka ummadda", iyagoo ka gadayay waxa ay bulshada u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada. Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda oo ka mid ah xisbiyada ka hirgalay dhowaan Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida, ayaa shirkan qabtay maanta. Guddoomiyaha xisbiga Maxamed Aadan Bile ayaa aqoon-yahanadii iyo kasoo qaybgalayaashii shirka u faahfaahiyey waxyaabaha ay u dhisan yihiin iyo waxa ay qaban doonaan.
Waxaan xusbigan u aasaasnay oon magacan ugu bixinnay in ummadda uu ku baraarujiyo ama uu soo cesho xorriyaddii ummaddani lahayd uu halgamay. Ummadda sida dastuurkuba qorayo waxay xaq u leedahay in ay ra'yigeeda cabirto, inay shirto, inay isku soo baxyo samaysato, inay talada dal ka qayb gasho, inay waxay dhaliil ay arkayso toosisaa loogu talagalay.
Muwaadinku xuquuq aasaasi uu leeyahay. Muwaadinka xuquuqdiisa aasaasiga waa in la ilaashaa. Waa inuu ra'yigiisa soo bandhigi karaa muwaadinku, dhaliishuu arkayo waa inuu sheegi karaa. Sidaa ayay taladu ku hagaagtaa. Sideedaba dastuurka markaynu eegno, talada awoodda u sarreysa shacabkaa leh. Dastuuriyan markaynu eegno, awoodda u sarreysa shacabkaa leh. Shacabka ayaa dowladdana doorta, dowladdana bedela, isagaa awoodda leh. Shacabku baarlamaan buu dooran, baarlamaanka ayaa markaa dowladda doorta. Dowladdu waxay u adeegtaa un shacabka, kama sarreysa shacabka, inay u adeegto un weeye. Waa inaan ka baxnaa kelitalisnimada, waa inaan u guuraa nidaam xisbiye badan ah oo talada shacabku leeyahay, oo shacabku xisaabtamayo, u baraarugsan yahay, oo uu xaqiisa difaacanayo, oo cidduu rabo dooranayo, oo cidduu rabo isagu bedelayo. Waa inaan nidaamka u guuraa.
Ibraahim Dheere, ku-xigeenka xisbiga, ayaa isaguna faahfaahiyey qodobo muhiim ah, inta badanna ka dahaarnaa bulshada rayidka iyo dowladihii isaga kala dambeeyey deegaanka Soomaalida.
Waa hurdaan. Taasi waxay sahashay marka xaaladeenna siyaasiga ahi in ay noqoto xaalad wax lagu tilmaami karaa aynan jirin. Hadda gobolkeenna waxaan iskaga ognahay heer federaal oo siyaasi ah ma jiro. Xukuumaddu mawjad meel bay u socotaa, axsaabta siyaasiga waa meel, shacabka waxbaba isaga cidma weydiiso. Hadda yaa ii sheegi karaa ajenda heer federaala oo ummadda Soomaaliyeed ee deegaanku ku midaysan tahay? Anu ma ogi kolleyba. Maalin Baxardaar baan ka degnaa, maalinna maxay ahayd Adham baan ka degnaa, maalinba maalin Madhamar baan la soconnaa, qayb way ka soo horjeedaa. Yacni ma jira ajenda siyaasi ah oo heer federaala oo ummadda Soomaalida ku midaysan tahay. Innaga dhexdeenna markaan degaan ahaan joogno, siyaasiyan waxaan ku midaysannahay ma jirto. Annaga haddaan nahay axsaabta siyaasiga ah iyo dowladda iyo xisbul xaakim, waa jiraan fadhiyo iyo is arag iyo guddiyo aan qabanaya, laakiin caawa waraaq wax ku qoran yahay oo meel taalla oo siyaasi ah oo heer federaal iyo heer keliloon isku ognahay ma jirto. Mashaakil marka gobolkeenna picture waxaan ka bixin karaa ah halka shay xaqiiqadii waxay noqotay rajiimka oo meesha la dhaafiyey, laakiin barnaamij isagii qofkii iyo barnaamijkiisiiba waa inay meesha dhaafaan. Waa inaad keento dad cusub iyo barnaamij cusub. Ani waxaan aaminsanahay dad cusub waan keennay, laakiin barnaamij cusub ma jiro.
Dr Bashiir oo barasare ka ah jaamacadda Jigjigana kelimad kooban ayuu jeediyey.
Hadalladii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in danta guud laga midaysnaado, danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa waxa uu noqon doono waxa weeyaan gorgorta ma gelayso. Ka xisbi ahaan waxaanu annaga aaminsannahay in nidaamka dastuuriga ah ee qowmiyadaha iyo qowmiyadaha awoodda ay leeyihiin inay tahay lama taabtaan.
Waxaana su'aalo toosa oo daarnaa qodobka doodda ay dhex dhigeen dadweynaha weydiiyey bare cilmiga dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Jigjiga, Dr Cabdishakuur Sheekh Cumar.
Xisbigan iminka ADF n hor fadhiya ma sidanuu ku dhisan yahay, uu ku dhammaystiran yahay, mise xisbigan shirweynaa u dhiman lagu dhisi doono? Oo ciddanna hor fadhiday xisbiga ahi ciddii kumeel gaadhka ahaydba, mise waad dhammaystiran tihiin, mise waxaa idiin dhiman shirweyne la isugu imanayo oo lagu dhammaystirayo haykalka siyaasadeed iyo nidaam u yeelan xisbiga?
Xisbiga Isbahaysiga Dimuqraadiyadda iyo Xorriyadda ayaa ka mid ah xisbiyo dhowaan loolan adag u gali doona doorashooyinka dhowaan kusoo wajahan deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Itoobiya, waxaana ay naawilayaan xubnaha ugu sarreeya xisbiga in ay ku guuleysan doonaan doorashooyinka soo socda dhowaan, ayna ballaarin doonaan laamahooda ay ka furanayaan guud ahaan deegaanka Soomaalida. Jaamac Ukun, Somali Cable, Jigjiga.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxa ay u qabteen kulan lagaga wacyigelinayo khataraha duufaanadu ay sababi karaan. Faahfaahinta warkanna waxa ay noo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa shir ku saabsan khataraha kaga iman kara bulshada duufaano gobolka ka daaya, islamarkaana lagaga warbixinaya khasaaraha ilaa hadda inta la ogyahay dhibaatooyin naf iyo maalba isugu jira ee duufaanadaasi ay sababeen Waxay maanta bulshada ugu qabteen fagaaraha khayriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana shirkan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne tiro badan oo isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, ganacsato, haween, aqoon-yahano iyo dhallinyaro. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhisaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, kuwaasoo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkan ay bulshada u qabteen iyo weliba khasaaraha isugu jira naf iyo maalba ilaa hadda inta ay og yihiin ee duufaanadu gaadhsiiyeen deegaano xeebeedyada gobolka Sanaag.
Aafooyinkii imika ayaamahan dhacayay dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatadaa jirta shacbiyan iyo dowlad ahaanba inaynu u gurmanno oo isugu geyno labada gacmood oo aynu waxa ka qaban karno aynu ka qabanno, dowladdeenna sarena aynu u qayshanno ayaa lagama maarmaan noqotay. Laakiin marka ugu horreysa dee waxaa la doonayaa inaynu innagu tashanno oo wixii marka laydiin sheego aynu naano sidaynu yeellaa, xaggaynu ka qabannaa, sidaynu wax u bilownaa. Saasaa laydinkula soo eertay. Sharaxeedana waxaan u dhaafayaa guddoomiyaha gobolka, insha Allahu isaga ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa og tihiin xeebaheenna waxaa ka dhacay roob xoog leh, duufaanaa khasaare badanna geystay. Wax dhimashaa ilaa hadda gabadh qura ayuu daadku qaaday baa layidhi iyo adhigeedii. Aamina Saleebaan Xuseen baa la yidhaha baa layidhi, xaggaa waqooyigu ku qaaday. Dhibaatada uu geystay se laakiin waxaa ugu weyn guryihii buu dumiyey, dadkii iyagoo mucsira ayuunbay naftoodii kala baxeen. Waxa uu baabi'iyey ceelashii biyaha oo maanta ceel biyo laga darsanayaa ma jiro. 2 maalmood biyaha yare dee meelahaa kusii hadhaadhay dadku waa laga yaabaa inay ku noolaadaan. Wixii ka dambeeyso gurmad biyood baa loo baahan yahay. Waxa ugu sii darani waxa ay noqotay dadkii dhaxantaa ogeeday inaynu guryihii ku qarqadhnay, qofku bannaan ugu baxay maxaa u malaynaysaa? Qayladhaan waanu diray, insha Allah si deg degayn dowlad iyo hay-adabaynu soo gaadhaan waa laga yaabaa. Waxaase ka dhow ood kaa dheer kuma dhaxan tirta baa layidhi. Waxaa la gartay oo la yidhi war bal gobol walowba aba degmo walayba adigu is-abaabul wixii aad kari karto oo ugu badan wixii aynu kari karro bustayaal iyo hu iyo ho iyo cunno iyo maacuunba wixii aynu kari karro inaynu gobol ahaan inagu iska ururino, degmahaan Ceerigaabo inay iska ururiso. Waxaynu u baahan nahay gurmad deg dega inaynu gallo, kii hu helaya iyo kii helaya lacag iyo kii maacuun helaya, qof waliba wuxuu kari karayo inaynu gurmadkaa ku tarsanaa laynooga baahan yahay. Waar inagu inaynu dadkeennii u gurmanaa laynooga baahan yahay. Taanu isugu yimidna waa taa inaynu guddi samayno haddii ala yidhaha hawshaa gasha oo rag iyo dumarba leh oo ganacsato leh oo culimo leh oo odayaal leh oo hawshaa inoo gasha oo weliba deg deg ah ayaa laynooga baahan yahay.
Xubno isugu jiray madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka leh, haween iyo aqoon-yahan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ha lagu dhaqsado gurmadka, guddidaasaa haddeer shaqada bilaabaysa. Xaafadaha waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan, culimmada waxaa la rabaa inay si gaara u ururiyaan, xukuumadda waxaa la rabaa wixii ay hayso. Kolla sidii Boorame loogu gurman jiray laynoogu gurman maayo. Madaxweynaha diyaarad kaga degay waad ogeedeen, intanoo kale ahayd. Innagu waa fognahay. Waxaa la rabaa inaynu innagu isku tashanno.
Dhibaatadaa dhacday ee nimanka madaxda ay maqleen ee loo soo wariyeyna waxaan ku noqonayaa ha loo kaco. Haddaynu wada kacno oo awoodda isticmaallo oo aan la kala hadhadhin, wax yar baabay ku dhammaanaysaa.
Reer Ceerigaabo haddaynu nahay, dadka kale waynu u gurmanaa, laakiin innaku isuma gurmanno. Waxaan leeyahay maanta innaga ina haysataa tii aynu u gurmanaynay oo kale. Waxay haysataa maatadeennii, waxay haysataa dadkeennii jilicsanaa. Waxaan leeyahay weliba haweenka, waxaan leeyahay haweenku waa kuwa u horreeya ee marka horreysa gurmada. Kuwa raggu lacagta ka soo guro weeye ee marka intay ka soo guraan iyagu ku soo faana intaasaanu keennay. Haweenow, maanta waxaa loo baahan yahay inaynu dhexda xidhanno, inaynu dadkeennaa u kacno.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Xaflad lagu daahfurayey xisbiga SANU ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xafladaasi ka qayb galay, warbixin arrintaasi ku saabsanna magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo abaabulay ayna ka qayb galeen dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka, ayay ka qaybgalayaasha kusoo bandhigayeen taageerada ay u hayaan xisbigaasi oo ka mid ah xisbiyadii kasoo qaybgalay halgankii gobonimo doonka dalka.
Guddoomiyaha xisbiga SANU Cadde Suufi Al Hindi ayaa ka waramay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed oo uu leeyahay dhismaha xisbigan.
Waa xisbi ilaa gobollada Soomaaliya ah. Waxaan leenahay xisbiga SANU soo gala. Xisbiga SANU waa xisbi weyn oo jiri jiri waayo. Xisbiga weyn, xisbiga SANU magac uu leeyahay.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka oo ay ka mid ahaayeen Jeylaani Sheekh Muumin, Muxidiin Xasan Afrax iyo Cali Xamari ayaa iyaguna rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka xisbigan.
Jirta mataqaanaa nabadaa jirta, nabadaan mataqaanaa inaan ka faa'iidaysan waaye. 30 sano anaga dhib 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 dhiban ku jirnay, dhibka waa ka baxnay. Hadda waxaan rabaa mataqaanaa Banaadir inay kacdo, gudaha iyo dibadda inaan kacno.
Gobolka Banaadir qofta ku dhalatay waa ku jirtaa yidhiin, saasaan ugaadha anugu, saasaan uga mid ah xisbiga. Marka mar hadday idinku soo istaageen, anna aan ognahay daacadnimadoora iyo nadiifkooda iyo daljacaylkooda, xisbiga inay xisbiyada yani isbarbar istaagaan oo la ekaadaan ma rabe anugu inay sii gudbaan raabo ay hogaankaas qabtaan dalka.
Haddaba waxaan u sheegaa gobolka Banaadir, ninkii ku dhashay gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay SANU. Ninkiiba ku dhashay Xamar, waxaa ogaataa walaalow inaa nin SANU tahay.
Ummi oo iyana ku hadlaysay magaca haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheegtay in si weyn ay u taageersan yihiin uguna codeyn doonaan xisbiga SANU.
Soo dhaweyneynaa madaxda sharafta leh, inkastoo ay maanta rag iyo dumar ay soo baxeen. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweyneynaa SANU, waxaan leenahay jiroo joog, adaan kula jirnaa.
Iimaan Nuuraani oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in xisbiga SANU ay ku mideysan yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan ayaa ku jirto. Markii hore dabcan waxaa loogu talagalay African Union, hadday socotaa wax walba waqti ay leeyihiin. Waxaan filayaa in waqtigeeda hadda la joogo oo ay tahay in laga faa'iidaysto dadka dibadda joogo. Haddii aan xoogaa yar taariikhda dib loogu noqdo, cilmi wax ku raadiyay ahaayeen. Markii aa fiirisid magaaladan, xataa injineeradii dhisan, waa ku faraxsanahay in injineer Shan oo xogeeyaha guud uu yahay. Marka ha la soo bannaan baxo, ashuunkii lagu addimaayay ha laga noqdo. Walaalkaaga ha ku mashquulin, wixii aad ku tari kartid ku tar, haddii kalena afkaaga ha laga ammaan helo. Mar kale reer dibad joog waxaan leeyahay waa laydin toosiyey, magaaladii diyaar ay idin tahay ee soo dhowaada.
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese kala duwan oo looga hadlayay waxqabadka xisbiga. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga SANU oo la aasaasay sanadku markuu ahaa 1958-dii ayaa aaminsan inay muhiim tahay in awoodda shacabka loo celiyo si loo helo dowlad ku shaqeysa maskaxda iyo danaha shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco waxa uu xarigga ka jaray islamarkaana uu dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco, kulankaasi oo ku saabsanaa mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga, sida uu uga hirgalay magaalada Burco iyo siday u qabsoomeen mashaariicihii laga fuliyey mashruucaasi.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose waxay halkaasi warbixino ku siiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay mashruucan iyo sidoo kale caqabadaha ka haysta Burco.
Horta JPLG-gu sidiisaba waxtar waa leeyahay, laakiin waxtarkiisa waxaa ka muhiimsan waxbarasho ayaa laga helay. Nidaamka ama waxaa la yidhaha maamul daadejinta halkii ugu wanaagsanayd ayay maanta noo mareysaa. Dhaqaaluhu waa nin iyo itaalkii, waa qof waliba inta uu Ilaahay siiyey, ama ha u yaraato ama ha u badato, waa qof waliba inta Ilaahay siiyey. Laakiin waxaan isleeyahay inta yar ee aanu haysanno si daacadi ku jirtaa baan u maamulanay.
Hoolkan maanta aynu joogno waa mashaariicdii 2016 ee JPLG da. Waxaa soo raacayay laba sariibadood oo midna sayladda tahay, midna tahay xerodhigtii hore. Xilligaa maanta aynu dhagax aynu xadhigga aad nooga jartayna waad arkaysaa inta udhexaysay, waa 3 years. Horta challengeska xagga donorska in badanna waanu ka hadalnay, caqabadahaasi horta way jiraan. Faa'iidooyinka aanu ka helnay mashruucan JPLG ga, training-ka shaqaalaha iyagu horta si wanaagsan bay u qaateen. Xafiisyada noo hirgalay ee shaqadii noo fududeeyey, EMIS-ka iyo biilasha, iyaguna waa waxyaabaha aanu ka faa'iidnay mashruucan JPLG ga. Maamul daadejinta oo si hagar la-aana ama hufan degmada Tanburco iyadana uga shaqaysa, oo shaqadu sida badan ama sida qaalibka aanay ku koobnayn xafiiska maayarka iyo xafiiska xogeeyahoo keliya.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir oo ka mid ah mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay faa'iidadu mashruucani u leeyahay Somaliland.
Mashaariicdii JPLG ee la qabtay waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyey muuqaal video iyo maqalba leh mashaariicda socota iyo kuwa mustaqbalka la filayo in laga fuliyo degmada Burco oo ay hormuud ka yihiin dowladda hoose iyo mashaariicda JPLG. Waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyey faa'iidooyinka laga helay mashruuca JPLG.
Waxaynu u soconnaa inaynu hay-adaha waxaan kaga wareegno oo aynu la wareegno maamul daadejinta caafimaadka, tacliinta, biyaha, korontada, wixii allaale wixii services dee horta sanitation waa haysan. Marka taasaan idinku bogaadin lahaa. Shaqooyin fara badanna runtii waa qabsateen, waydaan ku faanina, faankiina waa soo baranaysaan saan imika ka arko.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo la hadlayay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa uga mahadnaqay sida ay u maamuleen mashaariicda laga fuliyo JPLG-ga.
JPLG-ga halkuu marayo oo sanad walba socdaalkii sanadlaha ay kusoo marinay degmooyinku ka socda mashruuca JPLG. Runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa. Runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dan lahaa waxay ahayd in lagu tababaro hay-adaha dowladaha hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado, awooddooda shaqa maarata la xoojiyo, si ay adeegyada loo baahan yahay ay dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan adeegyada bulshada ee dastuurkeenu jideeyey in la hoos loo soo daadejiyo oo loo dhaadhiciyo bulshada halka hooseysa, inay dowladda hoose kolba intii ay qaadi karaan ee capacity ama awood u yeeshaan in lagu soo wareejiyo.
Gabagabadiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xadhigga ka jaray dhismo dabaqo ay dhisay dowladda hoose, isaguna sidoo kale dhagax dhigay laba waddo oo laga hirgelinayo xaafadaha Qasabka iyo Caqaayadda ee magaalada Burco. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sidoo kale kormeer ku soo sameeyey xarunta damdamiska ee Burco iyo dugsiga farsamada gacanta.
Halkan waxaa yaalla furniture aanu ugu talagalnay dugsiyada hoose dhexe oo laga maalgeliyey mashruucii JPLG-ga. Saddex faa'iido ayaa, madaxweyne, ku jira. Dugsigii farsamada gacanta waa lagu capacity-giisi baa lagu dhisayaa. Wada shaqayntii dowladda hoose ee wasaaradda waxbarashadana way ka muuqataa. Ardaydii wax ku baranaysayna cashar buu u noqday, arday primary-ga fadhiistana kursi buu u noqday. Markaa madaxweyne, runtii qiimahaas ayay leedahay. Waxaana qorshaha iyagu yahay in wax allaala wixii furniture Ee gobolka Togdheeroo qura maha, gobollada bariba loo samaynayo inaan halkan ka soo saarno haddii ala mustaqbalka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Sida aad la socotaan, muddo 3 maalmood oo keliya ayaa ka harsan xilliga la filayo in waddankani Britain uu ka dhaco doorashooyinka guud ee loogu magac daray Brexit election. Doorashadan ayaa waxa ay tahay mid la doonayo in waddankani Britain ay markaasi si toosa ay kaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo in kale. Bulshada ku nool waddankani ayaa maalmihii ugu dambeeyey saxaafaddu waxa ay si gaar ah ay u weydiinayeen aragtidooda xisbiyada kala duwan ee waddankani Britain. Bulshada qaar badan oo ka mid ah ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in aysan ilaa i haatan aysan go'aan aysan gaarin, islamarkaasina ay sheegeen in aaminaadii dhanka siyaasiyiinta waddankan Britain ay aad iyo aad ay usii yaraatay. Arrintan ayaa waxaa markaasi mas-uul ka ah xilligii dheeraa ee markaasi golaha baarlamaanka ay ku qaadatay in lasoo afjaro doodii muddada 3da sano ah ka socotay baarlamaanka waddankan Britain, kuna saabsanayd in waddankan Britain ay iskaga baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Bulshada ayaa ilaa haatan la ogeen xisbiga ay markaasi ay u codayn doonaan, walow saxaafaddu ay shaaca ka qaadeen in laba xisbi mid ka mid ah uu ku guulaysan doono, waa xisbiga haatan xukunka haysta ee Conservative-ka iyo xisbiga looga baqayo in uu ku guulaysto doorashooyinkan haatan ee Labourka. Website-ka ay leeyihiin dowladda waddankan Britain ee lagu magacaabo government.uk ayaa waxa ay soo bandhigeen inay haatan aad iyo aad iskugu soo dhowaadeen xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka. Doodii ugu dambeysay ee markaasi ku saabsanayd inay aragtidooda ay soo gudbiyaan labada xisbi ugu waaweyn ee waddankan Britain ayaa Jeremy Corbyn waxaa la sheegayaa in uu aad iyo aad uu kaga cadcadaa Boris Johnson. Taasi ma noqon karto go'aanka ugu dambeeya ee bulshada, laakiinse waxaynu dhowrnaa waa maalinta Khamiista 12-ka bisha Disembar ee sanadkani 2019-ka oo lasoo dooran doono baarlamaan cusub ee waddankani Britain, islamarkaasina la dhisi doono dowlad cusub oo ay leedahay waddankani Great Britain. Ciidamada booliiska ee magaalada Manchester ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen wiil dhalinyaro ah oo isirdil ku sameeyey cayaaryahan u ciyaara kooxda Manchester United una dhashay waddanka Brazil ee Fred. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay cayaartii dhex maraysay kooxda Manchester City iyo Manchester United cayaaryahankaasi Fred la aflagaadeeyey, iyadoo markaasi ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah dadka madowga. Maamulka sare ee kooxda Manchester City ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in ay arrintaani si adag ay markaasi ay u eegi doonaan, islamarkaasina qofkii ay ku caddaato ebed uusan soo geli doonin garoomada ay markaasi ay ku ciyaarayaan kooxda Manchester City. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in qaaradda Yurub ay aad iyo aad ay kusii kordhayaan erayada isirdilka ee lagu sameeyo cayaaryahanada madowga ee ka ciyaara qaramada kala duwan ee qaaraddan Yurub. 1949-kii ayay ahayd markii xisbiga lagu magacaabo Communistiga ee CCP ee waddanka Shiinaha ay ku guulaysteen hoggaanka maamulka ee waddanka Shiinaha. Haatan ayaa waxay u dabaaldegayaan 70 sano guurada xisbigaasi, islamarkaasina ay soo bandhigeen horumarkii aadka u ballaarnaa oo ay markaasi dowladda waddanka Shiinaha ay ka gaareen qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha labadaba. Xisbigan ayaa waxa ay sheegeen in ay dhiseen awood military oo runtii ay sheegeen in aanan la qiyaasi karin habka ay markaasi ay waddankooda u difaacan lahaayeen, islamarkaasina ay shaaca ka qaadeen haatan ay taagan yihiin heerkii ugu ballaarnaa oo ay satalaadyo badan oo dhanka militariga ay hawada ay markaasi ay u dirsadeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen dhanka dhaqaalaha in ay sameeyeen horumar aad u ballaaran, taasi oo ku saabsan in caalamka oo idil Shirkadaha waddanka Shiinaha ay ka howlgalaan. Waxaa kaloo aad ay ugu faaneen in qaaradda Afrika ay tahay qaaradda ay shaqooyinka ugu weyn ama shaqooyinka ugu ballaaran ay ka qabtaan. Waxyaabaha ay runtii ay soo bandhigeen ayaa waxaa ka mid ah in waddanka Maraykanka ay ku leeyihiin deynta ugu badan oo ay dowladda waddanka Shiinaha ay siisay dowladaha kale ee caalamka. Xisbigan ayaa waxaa la filayaa dhowaan in ay soo bandhigaan qorshooyin cusub ay markaasi doonayaan in caalamku ay ku tusaan awoodda ay markaasi ay leedahay waddanka Shiinaha, oo ah waddan aan haatan la qiyaasi karin horumarkooda heerka uu markaasi ku socdo. Arrimaha bulshada ayaa waxay ishaaca ka qaadeen in waddanka Shiinaha ay bulshadooda qaar badan oo ka mid ah haatan ay yihiin milyaneero, islamarkaasina la tartama ragga ugu dhaqaalaha badan ee caalamka. Ugu yaraan 43 qofood ayaa waxa ay ku geeriyoodeen waddanka Indiya kadib markii warshad ay ka shaqaynayeen ay gubatay. Ciidamada booliska ee waddanka Indiya ayaa waxa ay ishaaca ka qaadeen ilaa ay haatan inaana la qiyaasi karin dabka habka uu u bilowday, laakiinse ay xaqiijiyeen in gurmad deg deg ay la gaareen, ay qaar badanna ay kasoo badbaadiyeen. Waddanka Indiya ayaa inta badan waxaa ka dhaca qaraxyo ku saabsan dhanka korontada oo la sheegayo in safetygooda uusan wanaagsanayn. 2 sano ka hor ay ahayd markii ugu yaraan 130 qofood ay ku geeriyoodeen warshad lagu tolayay dharka, taasina ay runtii keentay in arrimahani si gaar ay haatan u eegaan qolooyinka safetyga controla ee waddanka Indiya. 21 jir u dhashay waddanka Sacuudiga laguna magacaabo Maxamed Al Shamrani ayaa waxa uu toogtay afar ka mid ah ciidamada waddanka Maraykanka, shan kalena uu dhaawacay. Maxamed Al Shamrani ayaa waxa uu ahaa arday markaasi wax ka baranayay xaro military oo ku taala waddanka Maraykanka. Ciidamada ayaa goobtaasi si degdega u soo gaaray, islamarkaasina waxa ay toogteen Maxamed Al Shamrani oo ay sheegeen in uu runtii isku dayay inuu isdifaaco, laakiinse aysan u suurtagelin kadib markii ciidamada ka hortagga argagixisada ee goobtaasi ay baaritaan gaar ah ay ku sameeyeen. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Cayaaraha Premiershipka ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada kala duwan ee waddankani Ingiriiska. Shalay galabnimadii ayaa cayaarihii waxay u dhaceen sida tan: Kooxda Everton ayaa waxa ay ku baxeen kooxda Chelsea oo 3 gool 1 waxa ay guusha ku raacday kooxda Everton. Kooxda Bournemouth iyo kooxda Liverpool ayaa 3 gool iyo 0 waxa ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Tottenham ayaa waxa ay ku durduriyeen kooxda Burnley, iyagoo shan gool oo ku dhan markaasi ku dhuftay kooxda Burnley. Kooxda Watford iyo Crystal Palace ayaa waxa ay isku mari waayeen barbardhac 0-0. Cayaartii la wada sugayay ayaa waxay ahayd labada koox ee Manchester City iyo Manchester United, oo markaasi 2 gool iyo 1 ay kooxda Manchester United ay ku durduriyeen kooxda ay markaasi deriska ay yihiin ee Manchester City. Cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska haatan waxaa hoggaan ka haya kooxda Liverpool oo leh 46 dhibcood, Leicester 35 dhibcood, Manchester City 32 dhibcood, Chelsea 29 dhibcood, iyo kaalinta shanaad oo haatan ay markaasi ay soo galeen kooxda Manchester United. Labada koox ee Tottenham iyo Wolves ayaa markaasi waxa ay leeyihiin min 23 dhibcood. Habeenkii xalay ayaa cayaar feer ah oo aad iyo aad u xiiso badan waxa ay ka dhacday magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudiga. Cayaartan ayaa waxay dhex martay cayaaryahanka u dhashay waddankan Britain Anthony Joshua iyo cayaaryahanka ka soo jeeda waddanka Mexico, haystana dhalashada waddanka Maraykanka, Andy Ruiz. Cayaartan ayaa waxay ahayd cayaar aad u qurux badan, islamarkaasina 12kii round ay markaas dhulka isdhigi waayeen labada cayaaryahan ee Anthony iyo Andy, laakiinse dhibcatiris kadib ayaa guusha halkaas waxa ay ku raacday cayaaryahanka u dhashay waddankan Britain Anthony Joshua, islamarkaasina ku guulaystay beelasha WBO, WBA iyo IBF. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynayaa war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinaya anigo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.